بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Daariyaat waa suurad makiye ah. Suuradaha Maka ku soo degay intuusan nebigu Maka ka hijroonin soo degay ayayna ka mid tahay. Daariyaad hadday makiye noqotay, suuradaha makiyooyinkaa sida ay u hadlaan kama duwana, oo waxay ka hadli doontaa bacfiga qiyaamaha, maalinta aakhiro, sida laysku abaalmarin doono, jannada iyo naarta, Qur'aanka mucjisnimadiisii inuu xaq yahay iyo waxyaaba markaa la mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati darwan. Waaddaariyaati, dabaylihii dhabanahayay ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, darwan, dhabasho. Dabaylaha marka ay soo kacaan xoog u socdee xoog u dhowda, dhabasho dhabanahayay. Falxaamilaati, daruurihii xambaarahayay ayaan ku dhaartay, wiqaran, culayska roobka iyo biyaha culayskiisa xambaara. Faljaariyaati, doomihii dareerahayee soconahayay ayaan ku dhaartay, yusran idaa yusran, fudaydka u saaxiibka ahaayo markay soconayaan durbo iyo degdeg meeshay rabaan ku tagoo ku soconaya biyaha dhexdooda. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay ayaan ku dhaartay, amran, amarka waxyiga Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala iyo amarka Ilaahay faray kala qaybinaysayoo qolo walba wixii loo diro loo dirahayaye. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, la saadiqun, waa mid run ahoo sidqi iyo run ku dheehan. Wa ina addiina, diinka iyo maalinta qiyaamana, la waaqicun, waa kii dhacaya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu dhaartoo wuxuu ku dhaartay afar waxyaabood. Afartaa waxyaabood waa la kala duwi karaa, oo daariyaasaan hadda soo tilmaannayna inaan ka dhigna dabaylaha, xaamilaadkana aan daruuraha ka dhigno, jaariyaadkana aan doomaha ka dhigno, muqasimaadkanaan malaa'igta ka dhigno. Waaddaariyaati darwa, dabaylihii dhabanahayay dhabashaan ku dhaartay. Falxaamilaati, daruurihii xambaarahayay baan ku dhaartay, wiqran, culayska waa biyaha iyo roobka. Faljaariyaati, doomihii soconahayay badda ku dul soconaya, yusran, ayagoo fudud, iyo falmuqasimaati amran, malaa'igtii amriga iyo waxyiga Rabbi qaybinahayay. Dhammaan qolabaad ka dhigtay ee dabaylaha. Waaddaariyaati darwan, dabaylihii dhabanahayay baan ku dhaartay dhabasho. Falxaamilaati, dabaylihii xambaarahaya, wiqran, culayska. Faljaariyaati, dabaylihii soconahaya, yusran, ayagoo fudud, iyo falmuqasimaati, dabaylihii qaybinahayay, amran, amarkii Alla subxaana wa tacaala. Intaana qolaa markaa tiri innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, qiyaamaa dhacaaya, bacfi baa jira, waa laysi soo bixinayaa, la saadiqun, waa mid run ah. Wa ina addiina, diinkuna, maalinta qiyaamo iyo dhicitaanka ee maalinta abaalmarintee diinkuna, la waaqicun, kii dhacahaya waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki, dhisnaanta u saaxiibka ahayd, daati alxubuk ama turuqda iyo waddooyinka u saaxiibka ah. Innakum adinku la fii qowlin, qowl gudihii ayaad ku sugan tihiin, mukhtalifin, oo iska hor imaanahaya. Qowl mukhtalif ahoo iskhilaafsan baad ku jirtaan. Waa mar allaala marka nebiga inta loo soo diray ay yidhaahdeen qaarna waa sixiroole, qaarna ay dhaheen waa majnuun, qaarna ay dhaheen waa Kaahin. Innakum la fii qowlin mukhtalifin, qowl mukhtalif ah ayaad ku sugan tihiin. Yu'faku, waa la iilaa, waxaa laga leexiyaa, canhu, qowlkaa xaggiisa, man ufika, kii la iilay.
Hadalkaasi kii laga leexiyaa laga leexiyaa ama yu'faku waa la iilaayo canhu rasuulka xaggiisa ama qur'aanka xaggiisa man ufika kii la iilay oo laga leexiyey oo aan khayr lala doonin, kaasaa markaa laga leexiyaa. Qutila hala lacanada alkharaasuuna kuwa wax mala'waala, kharaasiinta wax qiyaasa. Ilin qur'aankii xaqa ahaabaa u yimid, diin baa alla u keenay, nebi xaq mubiin ah baa loo soo diray, kolkaasay khiyaas la dhaqaaqeen. Qaarkood waxay dhaheen see bani aadam nebi ku noqon karaa, seesaa ku ahaan kartaa, waxaan amay sixir yihiin. Marka waxay la yimaadeen kharaasoo beenin iyo inkiritaan ay inkirahayaan kuwa noocaas ah, lacanadda alle iyo cadaabka allaha ku dhacdo. Qutila ha la lacanado alkharaasuuna kuwa wax beeniya amase kuwa wax qiyaasahaya, alladiina kuwaasoo hum ayagu fii khamratin jahliga dhexdiisa ku sugan, saahuuna haddana ilowsan xaqiyo diinkii. Khamri bay ku jiraan, beenin waxay ku jiraan, miirdabool ilow bay ku jiraan, xaqii iyo wanaaggii iyo diinkii maba u soo jeedaan. Kuwaa qaraasiintaa alladiina kuwii waaye hum ayagu fii khamratin khamri dhexdiisa ku sugan, wareer khamri iyo jahli bay ku jiraan, saahuuna haddana ilowsan xaqoo diinkii waxyaabaha dhanba ka sii jeeda. Yas'aluuna waxay weydiinahayaanay su'aalayaan, ayaana goormay ahaanaysaa yowmuddiini maalinta abaalmarinka, maalinta lays abaalmarinayee maalinta yowmuddiin waa goormee? Waa loo jawaabay yowma maalin waaye hum ayagoo cala annaari naarta dhexdeeda yuftanuuna lagu fidnaynayo, maalinta lagu ciqaabayee lagu gubahayo cadaabka naarta dhexdii, maalintaa waaye buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Maalintay degdegsiya dalbayaan oo ay weydiinayaan, intay weydiin lahaayeen waxaa u habboon inay dadaalaan oo maalintaa wixii lagu ciqaabi lahaa kuna ciqaab mutaysan lahaayeen ay markaa iska daayaan. Yas'aluuna waxay su'aalayaan ayaana goormay ahaanaysaa yowmuddiini maalinta qiyaamaha. Yowma waa maalin hum ayagoo cala annaari naarta korkeeda yuftanuuna lagu imtixaamayo, lagu fidnaynaye, naarta lagu ciqaabayee lagu gubahayo waa maalintaa. Kadibna loo odhanayo duuquu dhadhamiya fitnatakum fitnadiina dhadhamiya, imtixaankiina dhadhamiya, macnaa fitnatakum cadaabkiina. Haadaa midkani alladii kii waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwii degdegsiiya dalba. Aaway muu yimaado, maa yaxbisuhu, mataa haada alwacdu, ayaana yowmu ddiin, wixii aad lahaydeen waa kana. Xataa waan soo marnay inay dhaheen rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, ilaahu nasiibkeenna noo soo dedeji waxaan kugu leenahay intaan xisaabta maalinteeda la gaarin, maba sugi karnee. Haada aladii kani kii waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwii degdegsiiya dalba. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiintee dhowrsadee rabbi ka baqayna fii jannaatin jannooyin gudihii ayay yihiin iyo wa cuyuunin ilo, ilooyin kala duduwanoo midna biyo ah, mid khamra ah, mid caano ah, mid malab ah, mid maalaa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, ilo kala duduwan oo kala jaadjaad ah oo mid kasta ka kale markuu cabo aad iyo aad uu ugu riyaaqayo. Laddatin lishaaribiin kuwa cabahaya ay u macdahay yay muttaqiintu leeyihiin. Ina almuttaqiina muttaqiinta waxaa u sugnaaday leeyihiin fii jannaatin wa cuyuunin jannooyin iyo ilooyin aakhidiina waxay qaadanayaan maa aataahum wixii uu ula yimid ee uu siiyey rabbuhum Rabbigood, Rabbigood wixii uu siiyeyna way qaadanayaan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen ahlu jannaadkan qabla daalika kaa hortiisa muxsiniina kuwa muxsiniin ahoo fiicfiican, muxsiniin ixsaan falayaal ah. Nebigoo la weydiiyey mal ixsaan, wuxuu ku jawaabay Waa inaad Ilaahay caabudaa sidii adigoo arkaayoo kale. Haddaadan Ilaahay u jeedin, asagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Dadkii adduunku markay joogeen saasoo kale Alla u soo caabuday ayay yihiin kuwa sababta jannooyinkan iyo nimcooyinkan uu Rabbi u siiyey. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen ayagu, qabla daalika, jannadan horteeda, intaan barwaaqooyinkan iyo nimcadan la siinin ka hor, muxsiniina, kuwa muxsiniin ah oo ixsaanfalayaal ah oo fiicfiican. Kaanuu, waxay ahaayeen, qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwii seexday ahaayeen. In yar oo habeenka ka mid ahay seexan jireen, habeenka intiisa badan kuwa taagan qiyaama Rabbi barya ayay ahaayeen. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, meelahay jiifeen bay ka soo fogeeyeen dhinacyaalkooda, way weysaysteenoo way tukadeen. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, cabsi iyo damacba Ilaahay bay ku baryeen subxaana wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Mid habeenka saacaadkiisii taagan oo marna Rabbi baryaaya, marna sujuudaaya, aakhira ka digtoon, naxariista Allana rajaynaya, ma la mid baa ku maantoo dhan sida dameerka u shaqaynayay, habeenkiina sida kilaabka u jiifa? Waa maya. Taa waxay tilmaamaysaa calaamaadka lagu yaqaano ahlu jannuhu waa habeen istaagid. Rasuulka Cabdulaahi ibnu Salaame wuxuu yidhi markuu soo galay magaalada Madiina, hadalka ugu horreeyey, khudbadii ugu horrayseen ka dhagaystay waxay ahayd: dadow, tacaamka quudiya, salaamtana faafiya, habeenkiina tukada. Marka ay dadku niyaamayaan oo ay hurdayaan, jannada nebigaad badbaado iyo jannada Allaad salaam ku gelaysaane. Wallaahi qowl ka fiican ma maqlin. Waan ogaaday inuu wejigiisu weji beenla ahayn. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jannada gelitaankeeda dadka gala sifaadkooda inay habeenkii seexan jirin, in yar maahane. Kaanuu, waxay ahaan jireen, qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin. Amase qaliilan min alleyli, in yar oo habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, ay yahjacuuna, kuwii seexday ahaayeen. In yar oo ka mid ah, macnaha qaliil min alleyl maa yahjacuuna, kuwa seexda oo habeenkii in yar bay seexanayeen, inta badanna Allay caabudayeen. Ama qaliilan min alleyli, in yar oo habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanine way soo toosayeen oo hurdadoodu intay qayb ka soo jaraan yay Ilaahay caabudayeen subxaana wa tacaala. Wa bilasxaari, aroortiina waa xilliga saxuurtee, hum ayagu yastakfiruuna, kuwii dembidhaaf weydiistay ahaayeen. Istikfaar bay dalbanahayeen, xaloo dhan bay taagnaayeen, ama in badan oo ka mida ama qayb ka mid ah. Haddana wakhtiga asxaarta marka la gaaro waa xilliga ducada aad iyo aad loogu beegsadee, sidii dad dembi ku jiray oo kale yay Alla istikfaar weydiisanayaan. Idan meesha waxaad ka fahmaysaa camalkaaga inaadan isku hallaynin. Mar walba qofka aaminka ah qiimo ma laha. Qofku waa inuu cabsi ku jiraa asagoo Alla caabudaya oo Rabbi caabudaya oo kheyr ku dadaalaya. Yaa la rabaa haddana istikfaarta inuu markaa badiyo. Yastakfiruuna. Wa fii amwaalihim, maalalkooda dhexdiisana, xaqun, xaq baa ahaaday. Xaq baa lagu leeyahay hantidii ay shaqaysteen. Diinta Islaamka iyo mu'miniinta cajaa'ibnimadooda, hantidii ay shaqaysteenoo cidna aanan la shaqaynin yaa xaq lagu yeeshay, yaa xaq ku leh. Lissaa'ili, saa'ilka, midka weydiisanaya baryootamaya, waalmaxruumi, iyo midka maxruumkee laga hoojiyey. Maxruumka waa qofka aamusanee laga xarimay. Su'aasha aan u soo bambaxayn, ilan bulshada waxaa ku jira dad baahan haddana aan dadka wax weydiisanaynin. Baqaraannu ku soo marnay, waxaa la rabaa qofka mu'minkee muslimkee hantiilaha ah inuu indheer garab noqdo, garto midka aamusanee baahan.
Laysa almiskiin buu dhahay nebigu, miskiin ma aha midka dadka dhex wareega ee timir iyo luqmad iyo laba luqmo inta la siiyo soo laabta, laakiin miskiinka xaqiiqda ah ee diintu ammaantay waa midka cafiifkee dhowrsan, waa midka baahan, taajirnimo uu ku taajiro ma haysto, wax uu ku kaaftoomo ma haysto, la fahmi maayo, la garan maayo, wuu aamusan yahay. Haddii la fahmi lahaa waaba la siin lahaa. Kaasaa la rabaa in bulshada inta laga soo dhex bixiyo, maradiisaa u cad, dharkiisaa u cad, inuu wax ka maqnin baa loo maleeyaa. Waayo ta Ilaahay tilmaamay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, kan aan aqoonin wuxuu u maleeyaa taajiro. Waa min altacafufi, dhowrsanaanta darteeda. Wa fii amwaalihim xaqun, xaq baa maalkoodu dhex ahaaday, lisaa'ili, saa'ilkaa iskale xaq ku leh, ka baryootamaya, iyo waalmaxruumi, ka aamusan labadaba. Wa fi l ardi, arlada dhexdeedana aayaatun, aayaad baa ku sugan. Waxay ugu sugan yihiin lilmuuqiniina, dadka yaqiininaya, dadka yaqiinsan inay aayaad alla yihiin ayaa arla ugu sugan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa fi l ardi, arlada dhexdeedana aayaatun, aayaad baa u ah oo ugu sugan lilmuuqiniina. Meeqa aayaad baa arlada ku sugan, meeqa waxyaabood oo lagu cibro qaadan karo, laguna ogaan karo waxdaaniyada, awoodda iyo jiritaanka Ilaah subxaana wa tacaala. Wa kam wa kam, meeqo. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiinna dhexdoodana aayaad baa ku sugane, afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin? Iska daa wax kalee, naftaada iyo abuurkaaga iyo adiga shaqsi ahaan markaad dib isu fiiriso, waxaa kaa muuqanaysa aayaad Alle subxaana wa tacaala, habka laguu takwiiniyey oo laysu kaa qalqay, sida Ilaahay wax kuu abuuray subxaana wa tacaala, waxa aad isticmaalayso, aragtidaada, xataa cuntada aad cunaysa fiiri, sharaabka iyo raashinka hal waday ka galaan, kolkaasuu laba wadilaa ka soo kala bixinaya subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiinnana aayaad baa idinkugu sugane, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Wa fi samaa'i, samada dhexdeedaa risqukum, risqigiinnu ahaaday. Risqigiina wuxuu ahaaday samada dhexdeeda, macnaha xagga kore, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaba. Waxaan maamulka oo dhan xagga saru ka socdaa, risqiga xagga koru ahaadaa. Idan maxaa loo baahan yahay? Inaad calaaqa la leedahay xagga sare, Ilaah inaad calaaqa la yeelato. Annagu dhulkan wax ka raarraadinaa maba jiraba, risqigeena xagga saru ahaaday. Baryo badan, cibaado badan, khayr badan baa lagu helaa. Ilaahay kolkaasaa risqiga noo soo dejiyaa, risqiga madarka ugu weyn. Saa darteed roobka xagga koruu ka yimaadaa. Wa fi samaa'i risqukum, samada gudaheeda risqigiinnu ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaba. Waxaan cirka laga soo xukminin dhulku kama fulaan. Fa wa rabbi asamaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartay, waalardi, arladee, innahu qur'aanku la xaqun, waa xaq, mithla maa, sidii oo kale, annakum adinku tantiquuna, aad u hadlaysaan. Hadalka markaad hadashaan inuu xaq yahay oo aad hadasheen waa xaqoo waa xaqiiqo, waa la og yahay. Saasoo kaluu qur'aankuna xaq u yahay. Samaawaadkii arlada Rabbigii qalqay baan ku dhaartay. Ilaah saas ku dhaaranaya. Fa wa rabbi asamaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartiya, waalardi, arladee, innahu qur'aanku la xaqun, waa xaq, mithla maa annakum tantiquuna, sida aad idinka u hadlaysaan oo kale ayuu qur'aanku xaq u yahay macnaha. Ama fa wa rabbi asamaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartiy, waalardi, arladee, innahu asagu la xaqun, xaq waaye, mithla maa annakum tantiquuna, sidaad idinku markaa u hadlaysaan. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Inta waxaa ka bilaabanaysa qiso. Hal ataaka, ma kuu timid buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamedow, hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiim, martidii Nebi Ibraahiim xadiidkeedii iyo sheekadoodii ma kuu timid, martidii almukramiina la karaameeyey, martidii karaamada lahayd ee maamuuska iyo sharafta mudnayd ma kuu timid sheekadoodii?
Ma kuu yimid rasuulkii Ilaahayow Nebi Ibraahiim martidii u timid akhbaarteeda iyo sheekadeeda, martidii almukramiina karaamada lahaa? Malaa'ig bay ahaayeen oo suurad aadamiya soo qaatay, loona soo diray inay Nebi Luud dadkii beeniyey ee qowmuluud ah markaa ay halaagaan. Ibraahiim bay lugta la soo mareenoo waxay u soo mareen bishaaro, taasay markaa tilmaamaysaa. Hal ataaka, ma kuu timid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahiim martidiisii sheekadoodii almukramiina la karaameeyey, id wakhti dakhaluu ay u soo galeen calayhi Ibraahim korkii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, assalaamu calaykum, way salaameen macnaha. Sallamnaak, waan ku salaamnay. Qaala salaamun wacalaykum assalaam buu yidhi. Waa uu ka qaaday. Qowmun, qoom baase tihiin, munkaruuna la inkiro, qoom aan la garanayn baa tihiin buu yidhi, laakiin wuu soo dhoweeyey. Faraaqa waa dusay Ibraahiim, wuxuu aaday ilaa ahlihi, ahelkiisa, waa jikadii iyo dhankii raashinka lagu samaynayay. Fa jaa'a wuxuu ula yimid bicijlin dibi, hilib dibi ayuu ula yimid, samiinin oo buuranoo cayilan, hilib dibi oo samiin ahoo aan caata ahayn, laakiin samiin ahoo baruur leh ayuu markaa u keenay. Waxaan soo marnay bicijlin xaniid, hilib dibi oo la solay, la dubay macnaha. Markuu cijli yahay lo'da aan weynayn, weysha ah, macnaa dibiga ah, kadibna uu samiin yahay, uu buuran yahay, uu caato ahayn, haddana la dubo oo sida la foorneeyo laxmindigoo kale laga dhigo, wax ka macaan badan ma jiro. Kiibuu markaa u keenay. Ibraahiim aad buu ugu dheeray martisoorka, sidaa darteed ayuu dibigaa markaa u keenay. Faqarrabahu, waa u soo dhoweeyey hilibkii ilayhim xaggooda. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, miyaydan cunaynin? Waan soo marnay markuu arkay gacmahooda oon laacaynin oo aan soo gaarayn dhanka hilibka ah, cabsi buu ka dareemay. Qaala alaa ta'kuluuna, cuni maysaan miyaa buu yidhi, miyaydan cunaynin? Fa awjasa wuxuu ka dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin. Wabasharuuhu, waxayna ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil caliimin ee cilmi badan. Bighulaamin xaliim waanu soo marno, Ismaaciil buu ahaa baa la yidhi kaa. Midkaan loogu bishaareeyey ee caliimka lagu tilmaamayna waa Isxaaq, sidee Qur'aanku qayb kale uu tilmaamayba, waimra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana Yacquub inay dhali doonto. Wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil caliimin oo cilmi badan. Fa aqbalat imra'atuhu, naagtiisii baa soo qaabishay. Halkiibay timid fii sarratin, ayadoo qayla ku dhex sugan. Waa islaan cajuusay ahayd, cunug waa dhali doontaana waa la leeyahay, ayadoo qaylinaysay soo carartay oy soo qaabishay. Fadaxikat, way qososhay. Fii sarratin fasakkad dheh, way dharbaaxday. Fa aqbalat imra'atuhu, xaaskiisiibaa soo qaabishay fii sarratin, ayadoo sarra ku dhex sugan, ayadoo qaylinaysaa. Fa sakkat, waxay dharbaaxday wajhaha, wejigeedii. Aalaa dumarka dhaqan ay leeyihiin waay, wax ka yaabiya markay arkaan saasay gacanta wejiga u saaray, amase garbasaarteeda intay soo qaaday wejiga ku daboolay, ama way dharbaaxaysaaba. Fa sakkata wajhaha, wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalad waxay tidhi cajuusun, duqdoobaan ahay, caqiimun oo madhasho ah, see canuga u dhalayaa waay. Qaaluu waxay dhaheen kadaaliki, arrintu waa sidaa. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi sidaa. Ilaahay ayaa sidaa yidhi, waad dhali doontaa, annagu bishaaruun baan wadnaa. Sida Alla idiin siinahaya asagaa garanahaya. Innahu Ilaahay huwa asagoo alxakiimu, waa Alla xakiim ahoo fal fiican, alcaliimu ee cilmi badane. Ibraahim mar allaala markii arrintaasi loogu bishaaray cabsidiina ay ka dhammaatay, qaala wuxuu yidhi famaa khatbukum, ujeeddadiinnu maxay tahay?
Ayuha almursaluuna, kuwiinan la soo dirayo. Qaaluu waxay dhaheen innaa anagu ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa qowmin, qoom xaggood, mujrimiina oo dembiilayaal ah, waa qoomuluude. Linursila inaan dirnoon ku soo daadina calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min tiinin dhoob ah, musawamatan la calaamadeeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ka calaamadaysan oo lilmusrifiina, musrifiinta u ahaatoo loo calaamadeeyey inaan lagu soo qubo. Fa akhrajnaa waxaannu ka bixinay buu yidhi Ilaahay man kaana wixii ahaa fiiha magaalada gudaheeda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Famaa wajadnaa maba helinba fiiha arladii qaryadii gudaheeda hayra beytin, guri waxaan ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Hal guri oo muslim baannu ka helnay. Wa taraknaa waxaan uga tagnay fiiha gudaheeda aayatan aayad liladiina kuwii u sugnaadoo aayad u ah yakhaafuuna cabsanahayay alcadaaba alaliima, kuwa cadaabka xanuunka badan ka cabsanaya aayad u ah. Wa fii Muusaa, Nebi Muuse qisadiisana u sheeg ummadda, id waqti arsalnaahu aan u dirnay Muuse ilaa Fircawna, Fircoon, bisultaanin, xujo ayaan la dirnay mubiinin ee markaa cad. Fatawallaa waa uu ka jeestay Fircoon, fatawallaa wuu jeestay Fircoon biruknihi, kibirkiisii sababtii buu la jeestay, biruknihi ayuu la jeestay ama ciidankiisii, biruknihi awooddiisii, ruknigiisii, tiirkiisii buu la jeestay. Fatawallaa waa jeestay biruknihi, qooqiisii, kibirkiisii sababtiisa ayuu xaqii Muuse iyo wixii u yimid uu u diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxirun, waa sixiroole, aw majnuunun, ama wuu waalan yahay, sixiroole majnuun ah waaye buu yidhi. Fa akhadnaahu waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu, maca junuudahu, maca junuudiisii, asaga iyo askartiisiiba waanu qabanay. Fanabadnaahum waxaanu ku xoornoon ku tuurnay filyammi, badda dhexdeeda, wahwa asagoo muliimun eedaysanaa mid la dagaalay. Wa fii Caadin, reer Caad qisadoodana qiso cajiib badan baa ku jirtay, ummadda uga sheekay. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda alriixa, dabayshii alcaqiima khayr ka darnayd, waa dabayl madhasho oo caqiim ah, aan khayr wadin khayrna dhalayn ayaan ku dirnay. Maa tadaru kama aysan tegin dabayshaa min shayin shay atad ay dul martay calayhi korkiisa oo ay u timid, ilaa jacalat waxay ka yeelaysay karamiimi, burbur oo kale, burbur bay ka dhigaysa wax allaala waxay soo kor martay. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna xus qisadooda, id waqti qiila loo yiri lahum ayaga tamatacuu raaxaysta xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Waa markay hashii dileen baa la yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin, 3 maalmood jooga. Facatow waxay ku xadgudbeen oo ay diideen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisa. Fa akhadnaahum annaguna waxaan ku qabanay, macnaha fa akhadtum asaaciqatu, saaciqadii iyo qayladiibaa qabatay, wahum ayagoo yanduruuna arkahayoo fiirinaya. Fama stataacuu way awoodi waayeen min qiyaamin istaag, fama stataacuu maysan awoodin min qiyaamin inay kacaanay istaagaan oo ay ka cararaan. Wamaa kaanuu muntasiriina, kuwa isku gargaari karoo gargaar isku fidinayana way noqon waayeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muntasiriina kuwii isu gargaarahaya. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisana waanu halaagnay min qablu, horay baanu halaagnay ayagu, kuwan wayba ka horeeyeenba. Waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom oo faasiqiina falaaga ah, qoom faasiqiin ah bay markaa ahaayeen. Waasamaa'a samadiina banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin baan ku dhisnay gacan, biaydin gacan baan ku dhisnay iyo awood. Wa inna annaguna lamuusicuuna kuwii awoodi karoo waasicinaya oo kari kara inay sameeyaan baan ahayn. Waalarda arladiina farashnaahaa waanu gogolnoo waa fidinay. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna intii gogoshay, waa Ilaaheeye. Wa min kulli shayin shay kasta xaggiisana khalaqnaa waan abuurnay sawjayni asagoo laba nooc ah, Lacallakum waxay mudan yihiin tadakkaruuna inay waana qaataan. Lacallakum waxaad mudan tihiin dheh, tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Fafiruu, carara marka, war hoy soo orda, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u soo carara. Innii anigu lakum adinka minhu, Allaha xaggiisa aan u carara idin leeyahay, nadiirun, ku idinkaga digayaan ahay, mubiinun ee digiddiisu caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay macigiisana, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelina. Innii anigu lakum adinka minhu xaggiisa nadiirun mubiinun, ku digayuu digiddiisu ay caddahaan ahay. Kadaalika, saasoo kale oo ay kuwaan u beeniyeen, maa ataa, uma imaanin, alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyeyna, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa uu u yimidna qaaluu, waxay dhahayeen, saaxirun, waa saaxir, sixiroole, majnuunun, oo markaa waalan, aw majnuunun. Kuwaansay u dhaheen Nebi Moxamed waa saaxir ama majnuun. Mid kasta oo ummad ahoo rasuul loo diro, qaaluu, waxay dhahayeen, saaxirun, waa sixiroole, aw majnuunun, ama wuu waalan yahay. Atawaasaw bihi, isu dardaarmeen? Miyay isku dardaarmeen arrintaa? Bal maye, hum ayagu qowmun waa qowm daaquuna ee xadgudbay. Fatawalla canhum, ka jeesa xaggooda. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin, mid la dagaalaya. Maluum ma tihid rasuulkii Allow, lagu qabsan maayo oo lagu odhan maayo maxaa dhacay, lagu qabsan maayo oo lagu dhihi maayo maxaa dhacay oo saa markaa aad u yeeshay. Xaaladdaa maxay tahay wax laguu qabsanaya markaa ma aha. Fatawalla canhum, ka jeesa xaggooda. Famaa anta, ma tihid adiga, bimaluumin, mid eedaysaneed la dagaalay. Wadakir, waani, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu almu'miniina, mu'miniintay anfacaysaa. Wamaa khalaqtu aljinna, jinnigiina ma abuurin, iyo wal-insa, insigiiba, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahane, inay aniga i waxidaan meehee wax kale uma abuurin buu yidhi Ilaahay. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum xaggooda, min risqin, risqi, wamaa uriidu, mana ka raba, an yutcimuunii, inay iquudiyaan. Ina Allaaha, Ilaahay, huwa asagaa alrasaaqu, alla rasaaqoo wax arsuqa ah, dulquwati, awoodna u saaxiib ah, almatiinu ee markaa adag. Fa ina liladiina kubi dalamuu dulmiga falay waxaa u sugnaaday leeyihiin danuuban nasiib oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkiisa oo nasiibkay lahaayeen oo kale. Falaa yastacjiluuna, yaysan degdegsiiya dalbin. Fawaylun, halaagna, liladiina kuwii buu u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, min yowmihim aladii, maalintooda xaggii buu uga sugnaaday, maalintaasoo yuucaduuna loo yaboohayay. Suuratu Tuur. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.